In dhaqaalihii wadanka laga sameeyey in loo raraayo mar kale dibadda loo raraayo, taasoo marka keenayso sicir bararka qayb ka noqonayso ama laga yaababa qodobada ugu waaweyn inay noqoto. Haddii marka sicir bararkan uu sii socdo, waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah in shaqo la'aantu ay sii baahdo, taasoo marka qasbi doonta in qoysas badan oo maanta laga yaabo inay waqtiyada qaar ama ay wax quutaan ama hal waqti wax laga yaabo inay wax quutaan, xitaa ayada laftirkeeda inay kari waayaan. Dowladda haddaysan la imaanin istiraatiijiyad cad oo lagu hagaajinayo hanaanka dhaqaalaha ee wadankani, haddaysan la imaanin, dhaqaale xumada horta mar walba way sii jiri doontaa. Waa dee waa wax macnihii.
Waxaa waddanka ka jira dhaqaale xumo baahsan iyo sicir barar si xowliya usii kordhaya, kuwaasoo uu saameyn ku yeeshay nolosha bulshada. Waxaa sii kordhaya cuntada, adeegyada iyo shidaalka. Haddaba waraysi arrimahaasi ku saabsan ayaa waxaan la yeelanaynaa khabiir Warsame Maxamed Xasan oo isagoo ka faalooda arrimaha dhaqaalaha. Marka hore ustaad, soo dhawow, kusoo dhawow Raadiyaha Himilo.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waa kaaga mahadcelinaya fursaddan qaaliga ah. Haddii su-aashaada aan toos usii galo, dabcan wadanka maanta marka la fiiriyo caqabado dhaqaale oo aada u xoogan ayaa ka jiro. Ganacsiyo badan ayaa xirmay, kuwa kale ayaa qarka u saaran inay xirmaan. Marka la fiiriyo dhaqaale xumadana, maanta marka la fiiriyo, ma ahan wax maanta iyo shala soo bilowday ma ahan. Dabcan waa wax soo jiitamaya waqtiyo badan iyo maraaxil kala duwan soo maray, laakiin maanta waxaa laga yaabaa meeshii ugu adkayd inay marayaan ayaa dhici karto. Maxaa marka su-aashaada haddaan usoo laabto sabab u ah, maxaa la yiraahdaye, sicir bararkaas ama caqabadahaas dhaqaalo maanta wadanka ka jiro? Dabcan qodobka koowaad oo aan isleeyahay waa waxa ugu horeeya waxaa weeye, wadanka marka la fiiriyo, Soomaaliya marka la fiiriyo, wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka dibadda, ama mar walba wax walboo la keena, badeeco iyo adeeg wax la keenaba, waa wax banaanka laga soo dhoofiyo. Waay shayga marka maadaama banaanka laga keenayo, inta badan adiga qiimihiisa inaadan maamuli karin ayay u badan tahay, oo waayo shaygaasi qiimihiisa wadan kale macnihii uu macnihii kasoo baxay ama kasoo go'ay. Haddii shidaalka uu isbedel ku imaado, qiimihiisa isbedel baa ku imaanayo. Transportationka iyo soo dhoofinta iyo khataraha lasoo marayo laftirkooda marka la fiiriyo waa culays waaye. Wadanka aad kasoo tegayso oo aad kasoo dhoofinaysa alaabta canshuur buu ku saarayaa. Wadankaaga markaad imaada canshuur kala macnihii fuulayso. Hadhow marka ganacsadii wuxuu ku qasbaya marka intaasoo inta wada qiimeeyo inuu asna shayga qiimihiisa uu kor usii qaado ayuu ku qasbaya si uu faa'iida meeshaas oga saaro, oga raadiyo. Taas marka waxay keenaysaa marka ku tiirsanaanta marka wax soo saarka dibadda marka waxay keenaysaa in adiga aad maamuli weyso wax loo yaqaano qiimihii shayga, inaad adiga aad maamuli karin ayay keenaysaa. Waxaa kale oo, maxaa la yiraahdaa, caqabadaha keenayo oo weliba hadda gudaha Soomaaliya markaan ka hadlayno caqabadaha keeni kara waxaa ka mid ah dadkii ganacsatada ahaa ee la rabay wadanka inay maalgashtaan oo maalgashigoodii u wareejiyay wadamo kale. Taasna waa caqabad kale oo ayada laftirkeeda wadanka dhaqaalihiisa saameyn iyo culays xoog leh ku keentay. Waxaa kale oo macnihii saameynta qayb ka noqday canshuurta. Marka la fiiriyo canshuurta muddadii hadda, muddo hadda 3 sano ku dhow, waxaan u malaynayaa saddex jeer wax ka badan ayay dowladda Soomaaliya canshuurta canshuur koror samaysa, taasoo marka aan ayadana ku salaysnayn lana jaan qaadaynin duruufaha qallafsan ee dhaqaale ee wadanka ka jirta, ayadana aan la jaan qaadaynin. Sidoo kaleeto canshuurta marka la fiiriyo ma ahan canshuur hal meel besa laga qaado, ma ahan ama hal goob laguma qaado, hal cidna ma jaangoyso. Waxaa laga yaabaa maamulo kala duwan iyo dadyow kala duwan inay mar walba canshuurta ay ayagu jaangoynayaan, taasoo marka caqabad iyo culays ku keenayso wax loo yaqaano dhaqaalihii, oo keenaysa badeecadii ama shayga qiimihiisa inuu mar walba uu kor aado. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha, maxaa la yidhaha, sicir bararkaasi ama caqabadaha dhaqaalaha keenaya waxaa ka mid ah abaaraha iyo fatahaadaha soo laalaabto. Mar walbo abaar ay dhacdo waxay saameynaysaa dalagii, waxay saameynaysaa xoolihii, waxay saameynaysaa wax soo saarkii, waxay qasbaysaa dad badan inay macnihi kasoo hayaamaan magaalooyinka meelihii ay ku noolaayeen, inay kasoo hayaamaan oo magaaladii ay culays kale oo zaa'id ah ay kusoo abuuraan ayay keenaysaa. Fatahaadaha sidoo kale markay dhacaan ayaguna waxay keenayaan, maxaa la yidhaahdaa, in wadankii kala go' uu galo oo meelaha qaar macnihii lala mari waayo, wadooyinka ay go'aan, meelaha qaar ay buundooyinka iyo isku xirka ay go'aan. Ayada laftirkeeda waxay ka mid tahay caqabadaha kale oo, maxaa la yidhaahdaa, saameynta kule ayay ka mid tahay. Sidoo kaleeto maadaama aan niri dadkii wadanka u dhashay oo la rabay inay maalgashi ku samaystaan, maadaama ayaga wadanka ay ka guureen.
Ma jirayso cid kaloo banaanka ka imaaday oo ayagana wadanka maalgashi ku samaysanaysa ma jirto. Marka meeshaas waxaa ka baxayso ama yaraanayso wax loo yaqaano maalgashiga dibadda ee wadamada, wadan walba uu mar walba xoogga saara in wadamo kale ay wadankiisa maalgashtaan, ayadana meesha ka baxaysaa. Waxyaabahaas oo isbiirbiirsada marka waxay keenayaan ama dhalinayaan in wadankii sicir barar iyo dhaqaale xumo aada u baahsan, maxaa la yiraahdaye, uu wajaho ayay keenaysaa.
Waa tahay, mar hadduu sicir barar yimid markaa ustaad, dadka qoysaska ah ee uu dakhligoodu hooseeyo saameynta uu ku yeelan karo muxuu yahay?
Dabcan qiimaha shayga ayaa wax maamulo. Haddii shayga qiimihiisa uu sarakac ku yimaado, dabcan waxaa imaanaysa marka meeshaasi dad badan macnihii inay kari waayaan ama awoodi waayaan inay shay ashyaadaas ama badeecooyinkaas inay iibsadaan ay keeni waayaan, macnihii ay sabab u noqonayso. Saa darteed marka saameyn xoogan ayay ku yeelanaysaa sicir bararka, oo mar walbo wadanku macnihii uu sicir barar ka dhaco ama dhaqaale xumo uu ka dhaco, saameynta ugu badan cidda uu ku yeelanayo waa dadka danyarta ah ama dadka dhaqaalahooda marka horeba uu hooseeyo waayo. Waxaa laga yaabaa marka inay tusaale kale marka hore ama laba waqti oo kale ay awoodeen inay wax iibsadaan, laakiin hadda markii la fiiriyo dhaqaale xumadii iyo suuqii oo aada iskaga liita marka la fiiriyo iyo dakhliga ayaga soo galayo aad u yar marka horeba marka la fiiriyo, in dad badan ay ku riixo saboolnimo iyo inay kari waayaan wax loo yaqaano inay badeecadooyinkii iyo waxyaabihii quutul daruuriga ahaa inay soo iibsadaan, macnihi inay kari waayaan.
Dadka ganacsiyada yar leh oo kale markaa fiiriso ustaad, iyagu saameyn ma ku yeelan karaa sicir bararku hadduu sii socdo?
Dabcan haa, dadka ugu badan uu saameynta ku yeelanayo waa dadkaasi ganacsatada yaryarka ah, waayo ganacsatada yaryarka ah inta badan waxaa la yiraahdaa adduunka markii la fiiriyo ilaa iyo 90% ayaa la gaarsiiyaa, waa dadka uu dhaqaalaha wadan walba uu ku tiirsan yahay. Dowladuhuna waxay u sameeyaan ilaalin xoog leh ayay u sameeyaan oo aad bay u ilaaliyaan, oo xiliyadan oo kale markii uu sicir bararka dhaco ama dhaqaale xumo wadanka ay ka jirto oo kale, dowladda macnihii mas-uuliyadaha saarana waxaa ka mid ah inay dadkaasi ganacsatada yaryarka ah inay kaalmayso. Annaga wadankanaga markaan fiirino, waxaa laga yaabaa dowladda iyo ganacsatada yaryarka inaysan wax xiriir ah oo saas u weyn aysan ka dhexaynin. Saa darteed marka haddii sicir barar uu imaado ama dhaqaale xumo ay imaado, waxaa imaanaysa in saameynta ugu badan cidda ay ku yeelanayaan ay noqoto waxa loo yaqaano ganacsatada yaryarkayd, oo ayagana aan haysanin ama dowlad ama institutions kale oo markaasi ka daboolaya culeysyadii ama ka xigsanaya culeysyadii ka xigsanaya aysan jirin. Taasaa marka waxay keenaysaa, sida hadalkanaga marka horeba aan kusoo bilownay, in maanta aan arkayno suuqyada magaalada marka la fiiriyo iyo wadanka guud ahaanba aan arkayno inay ganacsiyo badan ay xirmayaan. Ganacsiyadaas maanta xirmaya marka la fiiriyo dhammaantooda waa ganacsiyo yaryar oo qaarkood laga yaabo inay bilow yihiin, qaarkood laga yaabo sanadihii u dambeeyay in la bilaabay, qaarkood laga yaabo inay soo gaadaadhacayeen. Marka dabcan saameynta ugu badan cidda ay ku yeelanayso ama ku yeelanayso sicir bararka marka la fiiriyo waa ganacsatadaas yaryarka ah waaye.
Waa tahay, tallaabooyinka looga baahan yahay marka dowladda si loo xakameeyo ama loo joojiyaba sicir bararka maxay tahay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Dabcan dowladda ayadaa mas-uulka ah wadanka dhan, dhaqaalahana ayadaa mas-uulka ah, ayadaa dejiso istiraatiijiyooyin, maxaa la yiraahdaa, inta badan ama lagu maamulayo ama lagu xakameynayo dhaqaalaha. Dabcan wadan walbana wuxuu leeyahay istiraatiijiyooyin uu degsaday oo haddii dhaqaale xumo macnihi wadanka uu wajaho loogu talagalay, maxaa la yiraahdaa, in lagu xakameeyo sicir bararka iyo dhaqaale xumadaasi lagu xakameeyo ay macnihii degsadeen. Annaga hadda marka la fiiriyo wadankanaga, marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya marka la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inaysan wax badan aysan arrimahaasi aysan uga degsaneyn ama istiraatiijiyooyin guud inaysan jirin. Laakiin si kale markaan u dhahno, kaalin aada u weyn ayay leedahay oo dowladda waxaa loogu talagalay xiliyadan oo kale macnihii in ay, maxaa la yiraahdaye, ay la imaado istiraatiijiyooyin cadcad oo ay ku xakameynayso kuna maamulayso wax loo yaqaano sicir bararkaas oo kale. Waxaa ka mid ah waxyaabahaasi ay ku maamuli karto, waxaa ka mid ah in sida caadiga ah ganacsatada yaryarka oo kale, sida hadda aan sheegayno oo kaleeto, in la taageero si macnihii looga ilaaliyo inay suuqa ay ka baxaan oo kaleeto loo ilaaliyo, oo waxyaabaha ay dowladda samayn karto inay istiraatiijiyooyin dejiso oo kaleeto oo markaasi looga jawaabayo xaaladda markaasi taagan oo kaleeto, in shaqo abuur la sameeyo iyada laftirkeeda oo maalgashiga macnihii tusaale oo kale bangiyadoo kale qiimaha ama waxyaabaha ay ku bixiyaan maalgashiga kale ay sameeyaan oo kaleeto in hoos loo dhigo si markaasi dad badan ay ugu dhiiradaan in maalgashi ay sameeyaan oo kaleeto. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba ay dowladdu macnihi ay qaadi karto ama tallaabooyin ay dowladda qaadi karto waayo si markaasi ay u xakamayso una maamusho Wax loo yaqaano sicir bararka iyo dhaqaale xumida markaas wadanka ka jirto.
Markaad fiiriso dadka khubarada ee ka faalooda arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya, waxay inta badan sheegayaan in wadankii aysan lacagi oolin oo wixii lacag ahaa wadanka laga bixiyey, taasina ay keenayso sicir barar maadaama aysan jirin lacag wareegsanayso. Adiga arrintaas ma ku muuqataa?
Dabcan ha, Cabdicasiis, waa muuqata arrintaas. Saan hore usoo sheegnay, ganacsatadii wadankan joogtay waxaa la yiraahdo dhaqaalahoodii wadan kale ayay ku maalgeliyeen, qoysaskoodii iyo marka la fiiriyana dibadda ayaa macnihii loo raray. Dowladda hadda laftirkeeda markaa la fiiriso, wasiirada, baarlamaanka, hay-adaha kale dadka u wada shaqeeyo oo dhan markaa fiirisay, dhammaan qoysaskoodii iyo caruurtoodii waxay wada geeyeen dibadda. Taas marka macnaheeda waxaa weeye in dhaqaalihii wadanka laga sameeyey in loo raraayo mar kale dibadda loo raraayo, taasoo marka keenayso sicir bararka qayb ka noqonayso ama laga yaababa qodobada ugu waaweyn inay noqoto, waayo maalgashigii ama dhaqaalihii ama lacagtii la rabay wadanka gudihiisa inay wareegto oo maxaa la yidhahdaa dadka ay ku dhex wareegto ayaa dibadda loo saaray oo wadamo kale macnihii looga dhigay dakhli looga dhigay. Taasna marka waxay qayb weyn ka noqonaysaa sicir bararka magaalada ka jiro iyo wadanka ka jira qayb ka noqonaysaa.
Qoysaska dakhligooda uu hooseeyo waa dadka ugu liitaa ee laga yaabo inuu saameeyo sicir bararka hadduu sii socdo. Bal nooga waran siduu u saameyn karo.
Dabcan qoysaskaasi saan sheegnay waa qoysas aad marka horeba iskaga danyar iskaga ahaa, marka horeba laga yaabo dhaqaale xoogan inaysan haysanin, marka horeba laga yaabo waxa soo gala maalinkaasi inay macnihii aad u koobnaayeen. Marka uu dhaco sicir barar, markuu dhaco ama dhaqaale xumo markuu dhaco, saameyntii intii marka horeba ay haysatay wuu kasii badanaya. Waa waxa marka aad arkaysa inay badanayso saboolnimadii ay sii badanayso, aad arkayso ay kari waayaan in maxaa la yiraahdaa badeecadihii quto daruuriga ah inay macnihii iibsan waayaan, noloshoodu macnihi ay saameyn xoog leh ay maxaa la yiraahdaa ay ku yeelato. Mararka qaar xitaa waxaa laga yaabaa qoys walba hadda markaa fiirisid in hal qof ama laba qof ay macnihi u shaqo tagto. Haddii marka sicir bararkan uu sii socdo, waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah in shaqo la'aantu ay sii baahdo, taasoo marka qasbi doonta in qoysas badan oo maantay laga yaabo inay waqtiyada qaar ama ay wax quutaan ama hal waqti wax laga yaabo inay wax quutaan, xitaa iyada laftirkeeda inay kari waayaan. Meelaha qaar hadda markaa fiirisid oo wax xogaha iyo macluumaadka idaacadaha iyo tabinaya markaa fiirisid, meelaha qaar hadda waxaa laga yaabaa inaad arkayso maalin walba in lasoo tabinayo meelaha qaar oo gaajo dadku ay ugu dhimanayaan ama oon ay ugu dhimanayaan, abaaraha ha sababaan. Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan waa un dhaqaale xumada macnihi wadanka ka jirta maanta in qof oo u dhimanayo macnihii gaajo u dhimanayo, waa dabcan waa duruufaha adag ee wadanka ka jira waayo. Marka saameyn xoog leh ayay ku yeelatay qoysaska danyarta ah, ayagoo marka horeba haddii la gaadaa dhacayay caqabado kale oo iska tira badan la gaadaa dhacayay, haddana markuu ugu sii darsamo sicir bararkaas iyo maxaa la yidhaha dhaqaale xumadaas marka ugu sii darsanto, xaaladdu waxaa waaye waa kasii adkaanaysaa intaas.
Ku muuqataa marka, ustaadii, xalal deg deg ah oo lagu xalin karo arrintan taagan?
Cabdicasiiso, waa mahadsan tahay. Dabcan haa, waa ii muuqataa. Horta waxna waxaan u kala qaadaynaa, waxna waa wax hadda deg deg loogu baahan yahay, waxna waa wax macnihii u baahan qorshe fog. Waxyaabaha qorshaha foga waxaa ka mid ah wadankan dowlad baa mas'uul ka ah. Dowladda haddaysan la imaanin istiraatiijiyad cad oo lagu hagaajinayo hanaanka dhaqaalaha ee wadankani, haddaysan la imaanin, dhaqaale xumada horta mar walba way sii jiri doontaa. Waa dee waa wax macnihii aanan soo hagaagaynin. Laakiin qorshe dowladeed oo fadhiya haddii la helo, waa dabcan haa. Dhanka kale markii la fiiriyo, wadanka wuxuu haystaa resource tiro badan ayuu haystaa, dhalinyaro tiro badan oo macnihii shaqayn karta ayaa la haystaa, waxaa la haystaa wax loo yaqaano xoolo tiro badan ayaan la haysanaa, waxaan haysanaa beero tiro badan oo cid ka faa'iidaysata aysan jirin, webi iyo bad ayaan haysanaa. Wax walba marka la fiiriyo dabcan waa haysanaa, laakiin culayska ugu badana waxaa waaye laba arrin baa loo baahan yahay. Qorshe dowladeed oo cad oo arrimahaasi wax looga qabanayo in la helo waa muhim, iyo in dhalinyarada macnihii la xirfadeeyo si ay markaasi ay wax soo saar macnihii u yeeshaan. Haddii labadaasi qodob la helo, anigu waxaan isleeyahay, ama hadda ha noqoto ama mustaqbalka ha noqotee, dabcan waxaan isleeyahay wax badan ayaa laga qaban karaa. Sidoo kaleeto waxaa jiro hay-ado kale oo waxaa jiro ama private ha noqdaan ama maxaa la yiraahdaye si shakhsi ah loo lahaadee, tusaale kale bangiyadii iyo hay-adaha kaleba, ayaga laftirkoodu waxaan isleeyahay duruuftan maanta wadanka ka jirto waa wax macnihii kaalin mugle ay ka qaadan karaan. Marka haddii dowladdii iyo ganacsatadii iyo bangiyadii hadday isku imaadaan, Aniga waxaan aaminsanahay macnihii halkaas in laga soo bixin karo si run ah macnihii oo saxa macnihii loo wajaho. Waxaan aaminsanahay in meeshaas laga dhiraan dhirin karo istiraatiijiyado wax badan ka bedelaya wadanka, sababtoo markii la fiiriyo wadanka wax walba waa haysanaa, laakiin sidii looga faa'iidaysan lahaa bes ayaa meesha marka ka maqan. Marka waxaan isleeyahay marka isku imaatanka dowladda iyo, maxaa la yidhahdaa, institutionskaasi waxay keeni kartaa macnihii qorshooyin hadda ah iyo qorshooyin mustaqbalka ah labaduba in meeshaas ay macnihii ka dhashaan ayay keeni kartaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka, maxaa dhiirigelin kara kobaca dhaqaalaha si bal arrintan oo xal un looga gaaro ugu dambeyntii?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxyaabaha dhiirigelin karo wadankan in macnihii dhaqaalihiisa uu kabco waxaa ka mid ah uguna horeeya waxay tahay, sidaan hadda aan tilmaamaynaba, wadankan resource tiro badan ayuu haystaa oo qaarkood xitaa laga yaaba inaysan u baahnayn wax loo yaqaano dhaqaale aada u xoogan iyo xirfado aada u xoogan aysan u baahnayn laga yaaba ayaa ka jira wadankan. In la xirfadeeyo hadda tusaale oo kale, annaga hadda saan hayso dhalinyaro tiro badan haysana, 70%, 80% wadanka marka la fiiriyo waa dhalinyaro. Laakiin cilada jirtaa waxay tahay dhalinyaradii ma haystaan xirfad. Jaamacaday ka wada baxeen, laakiin dhanka kale xirfad ma haystaan. Kow, waxaa wax ka bedeli kara waxay tahay in wadankan la helo wax loo yaqaano dhalinyaradaas macnihi in la xirfadeeyo oo macnihi ay helaan xirfad, in maalgelin lagu sameeyo ayaga laftirkooda oo la maalgeliyo. Ayadana waxaan isleeyahay waa waxyaabaha kale oo, maxaa la yiraahdaye, waxtarka u yeelan karo waayo. Waxa macnihii mar walba la harsanayo waa dowladda waayo. Dowladda macnihii inay macnihii la imaado istiraatiijiyooyin cadcad inay la imaado oo arrimahan macnihii soo laalaabtay mar walbana taagan berina sii jiri doona haddaanan macnihii isbeddel aan lagu sameynin, ayaga laftirkooda macnihii inay macnihii dowladda laftirkooda inay istiraatiijiyada macnihii ay la imaado. Qodobadaas iyo waxyaabo kale oo la isku sii dardaray, ani waxaan aaminsanahay in wadankani macnihii ay wax badan ka tari karto. Wadanka si kale markii loo fiiriyo, fursadihiisa aad bay u tiro badan yihiin. Meesha uu ku yaalla xitaa marka la fiiriyo waa meel istiraatiijiga. Marka la fiiriyo dadka shakhsi shakhsi loo fiiriyo, waa dad saameyn leh meel walba ay joogaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa dad saameyn leh waayo waa dad macnihii ganacsiga iyo, maxaa la yiraahdaye, tiknolojiyadda marka la fiiriyo la falgalkeeda aad ugu fiican waayo. Marka waxay un la-yihiin marka resourcigaasi macnihi in macnihi laga faa'iidaysto iyo hogaamin iyo istiraatiijiyooyin macnihi wax hogaami wax lagu cid ku hogaamiso unbaa meesha ka maqan. Haddii intaas la isla helo, waxaan isleeyahay wadankan macnihii si saxa ayuu u toosi lahaa, maxaa la yiraahdaa, resourcigiisana si fiican ayaa looga faa'iidaysan lahaa. Aad u mahadsan tahay.